Isu soo baxyadani oo ahaa qaar ay dhigayeen dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Keydka Biyaha ee Naasa Hablood oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa ku qontantay culays iyo cadaadis ay sheegeen inay kala kulmeen mas-uul ay sheegeen inuu sheegtay guddoomiyaha xaafadani Keydka Biyaha ee Naasa Hablood. Waxaana cabashadani ay la hortageen afaafka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, iyagoona codsaday in hoos loo eego cabashadooda. Waxaana hooyooyinkan danyartahi ay sheegeen in noloshoodu ka aradan tahay baahiyihii asaasiga ah ee ay ka heli lahaayeen dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxayna yidhaahdeen: Saaka maxaad ka cabanayseen?
Saaka waxaannu ka cabanaynaa annagoo ah danyartii kaydka biyaha Naasa Hablood. Waxaa nalagu dul keenay oo nalagu soo raro nin tuugii nagu soo raray dadkii ganacsatada ahaa, kuwii daaraha lahaa, kuwii dawladda horey u dejisay aqallada, kuwii horey dawladdu aqallada u dejisay, kuwaasoo lacag laga soo gurtay. Waxaa tuugii soo gurtay waxaa naga soo qabtay barasaabka gobolka Maroodijeex, wuu noo xiran yahay. Dadkii lacagta laga qaatay ayaa loo keenay wasiirka gudaha. Wasiirka gudahana waannu u sheegnay, waxaunu nagu yidhi waxaanu yeeri doonaa barasaabka iyo maayarka, gacan biraan kuwaasina kaga qaban doonaa buu wasiirku nagu yidhi. Annaguna waxaannu ka cabanaynaa dadkii daaraha lahaa, kuwii dawladdu dib u dejisay, ganacsatadii oo buulashii nagu soo kor degtay, aqalladii buu naga gubay ninkaasi. $5 oo aanna heli karin buuna yidhi keena, ciddaanan keenin ciyaal kooxaahu nagu dalbaday, waana laga gubay aqalladii. Maatidii waa u jeedaa, kuwii baralaskaah waa u jeedaa. Wasiirka waannu hor dhignay, si deg degaanna wax uga qabanaynaa buuna.
10 gubaannu halkaa naallaa 8 sano. Waxaan ku idhi biyo nalama siiyo, baad nalama siiyo, wax arrina malihina. Wuxuuna halkan guddoomiyii baa maraaya, caynkanaad tihiin, kana tegi garan weynayoo caqli yeelan weynoo. Ilaahay baa qofta warsadaa wallaahi na dhaamo markaad Ilaahay wejigiisa eegto. Awooddiinna keentayna naga kaxayn weyday. Calankaannu hoos taagannahay, calanka iyaga sharafta leh. Lacag keena, ma lacag baannu haynaa? Annagiibaa waxaan ku idhi yaabsan oo biyahayn oo baadannu cunno haynin oo meel hantiya lahayn oo meel laleeyahay oo la yidhi waa ka guurada waagii baryaba nalahaya oo buulashii baa lanaga gubay. Laa ilaaha illallah Maxamedan rasuulullah. Ilaahay iyo dawladdaannu u naallaannu baryaynaa sharafta leh, insha Allah ayaannu baryaynaa inuu Ilaahay dadka yagaa noo sakhiro, nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay noogu sakhiro. Waxaan ku yidhi waa in hoos naloo eegaa. Tuuggii wuu xidhan yahay, inuu nala eego, hoos naloo eego, calanka yaga Ilaahay noo adkeeyo, annagana nala eego ayaannu Ilaahay ka baryaynaa iyo idinkaba.
Dhibbana weeyaan, ma garatay? 10 sannadood unbuu nin cunaha nagaga duubayo, kolba lacag naga gurayo, naga gurayo, naga gurayo, naftuu nagu dhibay. Dabeedna badha saabkaa naga xidhay. Dabeedna wasiirka dibudejinta iyo maayirka iyo badha saabku waa inay arrintayaada hoos u eegaan, oy ka wada fadhiistaan oo isu tagaan, oy dabeedna noo yimaadaan oo dawladda hoos noo eegto, oy dhibaatada naga ay dhibaatadeeda eegto. Dadka Hargeysa laga soo guray ee halkan la keenay waanu ognahay, annaku waanu ognay. Dadkan isku awoodda ma nihin. Qaxoontiga dadkii danyartii waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Haye, dadka boorsooyinka sitee saa u balballaadhan waxaa wada kogayaanu nay annagu ee wada baktiyey. Baralaatigii oo dhan waanu ka nimi. Carruurtii iyo dawladda hoose noo eegto, dawladda hoose naga eegto, yaan lugta nala saarin. Dawladda hoose noo eegto, waxaa noo qabato.
Danyarta Naasa Hablood 7 sanaanu halkaa naallay, dowladdu waxba nooma qaban. Baad dad bukaanu leenahay, baralaasi baanu leenahay, dad gaboobay baanu leenahay. Nin tuuga iyo rag nagu loolamaya oo buulashii naga gubo waagii baryabale lacag keena aananu haysan, oo mid ka midu uu xidhan yahay, kooxdiisibaa ololaynayso halkan timi arrimaha gudaha intay Hargeysa dad basas kaga soo rareen. Waa dadkii kaamka may ahayn annagaa dadkii kaam oo dhab. Ninkaana inaana lagu soo dayn, xulufadiisana dhibaysana nalaga qabto, dowladduna wax noo qabato. Dadkii waddankan u dhashay baanu nahay. 7 sano halka wax nooga dhiman, baad iyo biyo midna ma haysano. Dowladda iyada hoosa noo eegto, tuugaana hana laga qabto iyo xulufada watee ka dambaysa.
Intaasi kadib waxaa hooyooyinkan u soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uuna ku qanciyey in wax laga qaban doono cabashadooda, isagoona sheegay inuu dhegaysan doono maayirka magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex oo arrintani wax ka ogaa. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.